Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan ee wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibyaal, beberiska sheekooyin kala duwanaa saaran, soo dhawaada. Gudaha Spain oo kale dabcan, haddii la eego Talyaaniga, haddii la eego Ingiriiska iyo wararka trendingka suuqa sameynaya, kulli diiradda la saaraya, maadaama ay tahay maanta maalin kale oo muhiim ah. Weekendigana kulamo kala duwanaa jiraan, ciyaaraha saaxiibtinimada, horyaalka Spain oo bilaabanayo, kiisaska ciyaartooyda cuslaa maxaa kasoo kordhan isla eegi doonaa. Barnaamijkeena waa, saaxiib, like noo saara si uu muuqaalka trendingka YouTube uu qayb kaga noqdo. Haddaan nagu cusubtaan, nagu soo dhawaaw bartaan, subscribe dabcan noo saar, nagu soo bir. Aadaan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bal marka hore aan ku bilaabno kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaraya. Spanish La Liga si rasmi ah dabcan loo bilaabaa. Sidoo kale ciyaaraha saaxiibtinimo kooxihii waaweynaa badankooda ciyaari doonaan. Sabdi iyo Xad looma kala kacay. Waa toddobaadkii ugu dambeeyay tijaabada kooxaha ay galayeen, si toddobaadka dambe horyaalada sida marka la eego Premier League oo kale iyo Serie A ay bilaabanayaan. Marka applicationkeena Wadaag TV yaa la moogaan, saaxiib yaal, wehelkaaga ahaado. Markastoo barnaamijyada aan soo dhigo, comment kood pin aan ku qabtan, waxaan soo raacsiiyaa laba link, App Store iyo Play Store ka degsan kartid ee Wadaag TV si aad ciyaaraha kaga daawatid. Midda kale tane waxaan soo raacsiiyaa number WhatsApp oo ku caawin kara packageka qiimaha kala duwan. Dabcan haddii aad fahmi waase kala xiriiri kartid si uu ku caawiyo. Aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaraya. La Liigaha dabcan laba kulna la ciyaaraha, Deportivo Alaves iyo Getafe bilaabayan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Sevilla iyo sidoo kale Rayo Vallecano kulankoodana uu bilaaban doono 10:30 habeenimo ama 10:30 PM ee xilliga Geeska Afrika. Labadaas kulan ayaa tonight ama caawa la ciyaari doonaa ee La Liga Spain. Haddaan soo qaadano kulamada kala duwan ee xiisaha leh ee la ciyaaraya saaxiibtinimo, aan soo qaadano maanta ciyaaro kala duwana jiraan. Mönchengladbach iyo sidoo kale Borussia Mönchengladbach Aston Villa waa 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. FC Bayern Munchen RB Leipzig kulan saaxiibtinimo asigana wuxuu bilaaban 4:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Tottenham Hotspur iyo Hoffenheim waa 5 PM ama 5 PM xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale Newcastle iyo Bayer Leverkusen iska hor imaanayaan, Brighton iyo Bologna isla waqtigaasoo kale iska hor imaanayaan. Ciyaarta wada sugayna gudaha Poland ka dhaceyso, Manchester United iyo AC Milan, waa galabta 5:45 galabkii noqon doontaa, iyadoo maqribadii waxa ay ka dhiman tahay sida diiwaan gashan. Waa 5:45 PM xilliga Geeska Afrika. Borussia Dortmund AS Roma kulankoodana wuxuu bilaabanaa 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Kulamada intaas kuma ekee, Chelsea yaana ka tegin Real Sociedad ciyaartooda Stamford Bridge ka dhaceysa, kulanka ugu dambeeya tijaabo Alonso ciyaari doono waa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika iyo kulanka ee Blues bilaaban doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii la fiiriyo ciyaaraha xitaa waxaa kamid ah soo qaadan karnaa kulley Chelsea hadda ugu muhiimsan kulamada kale la ciyaara. Inter Milan yaana ka tegin, ayagana Real Betis ee la ciyaarayaan, kulan caawa San Siro ka dhacayo, 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Ciyaarahaasa marka ugu xiisaha badan. Marka yaaba yaa maqanba, kulli tijaaba la wada galaa sida muuqato. Liverpool Axad ay ciyaareysaa, Arsenal iyo Man City waxay isku tijaabinayaan Carabao Cup. Weekendigan haddii laga baxo, toddobaadka dambe horyaalada bilaaban doona. Marka aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibyaal. Dhinacaasi gudaha Spain aadina, maanta sheekooyin culusaa jiro. Barcelona qorshe cadeeba keeneenbo, xataa tigidka oo Gamper Cupka Arbacada Barcelona iyo Al Ahli dhexmaraya, kulankaas waxaa taageerayaasha lagu dhiirigelinaa inay tigidka gataan, sababta ee surprise dhici doono. Rodri ayay Barcelona 100% kalsoontay Arbacada inay keeni doonto garoonka Spotify Camp Nou asoo funaanada haya oo imaanaya. Sidaa darteed marka Sporti iyo Mundo Deportivo waxay ka hadlayaan weekendigan agaasima Deco dabagaab ma gashanayo, xeeb ma aada maska nasanaye, iyo madaxweyne Laporta waxay ka shaqeynayaan 100% soo gabagabeynta kiiska Rodri. Marka Rodri imaanshihiisa ee Barcelona u kaba gashteen, Arbacadana waa lasoo bandhigaa sida balaanka uu yahay. Man City maxaa lagu qancina laisweydiina. Waxaan soo qaadanay marka Sport iyo Mundo Deportivo qorshaha cad ee soo bandhigeen. Jaraa'idada Marca dhinacaasi kasoo baxay AS Madrid arrimahooda maxay ka leeyihiin? Maraan isla eegna sheekooyinka Spanish papers ka saaran. Markaan fiirino majalada caanka ee Sport, waxay dhaheen "Rodri for the Gamper". Waaba la is ogyahay Rodri oo ciyaarta Gamper Trophyga Barcelona Al Ahli Arbacada dhex mareyso waaba lasoo bandhigaya dhaheen. Ciyaaryahanka waa la ogyahay Man City kusoo laabtay, waajibaadkiisu gudanaa, Jimcadii City kusoo laabtay, laakiin Barcelona kalsooni 100% ay qabaan labada maalmood ee weekend ka dhiman ay dhamaystiri karaan saxiixa Rodri, Isniinna ay ku dhawaaqi karaan ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigeen. Maxay bixinayaan marka hore? Haddii looga diiday 50 milyan, 60 milyan oo euro looga diiday, markan waxay bixinayaan, sida Sport xogta ay ku heleen, 65 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 15 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan. Marka Man City waa qanacsan haddii intaas la siinayo, maxaa ka maqan? Marka waa package macquul oo la aqbali karo, waa sida muuqato. Waa 80kii Man City rabeen waaye. Marka waxaa le qaabkaasi ku bixinaya Barcelona 65 haatan toos u bixinaya, 15 milyan gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahankii kooxda waa liishii, buuq ma wado, kiiskan waa dhamaaday. Marka waxaa waaye sida muuqato waa lasoo gabagabeynaya. Sidoo kale markaan fiirino majalada caanka, waxay soo qaateen markii la fiiriyo ayagana haddii Sport ee kiiska Mundo Deport kiiska dabcan ee noo kala dhigdhigan Rodri iyo qaabka lagu keenayo, Mundo Deportivo ayagana maxay ka hadleen?
Waxay ka hadleen, saaxiibayaal, oo ay diiradda saareen laba qodob oo soo qaateen, dheheen Barcelona wax kastoo ah ayaana ku bixin doonaan, juhdi kastoo ay gelin doonaan keenista Rodri oo toddobaadkan laga dhamaanayo. Toddobaadkan iyo toddobaadka xigan howlgalka waxaa loo kaba gashan doonaa Julian Alvarez sidii lagu keeni lahay. Labadan ciyaartoy howlgalkoodana in ka badan 250 milyan oo lacagta euro ayaa Barcelona kaga bixi doonto, sida haatan ee Mundo Deportivo daabaceys. Labadan haddee Barcelona helaana, waaba isku dhamaatay horyaalka. Dabcan ayaga difaacanayaan, Champions League-na go ay lasoo siinaa. Oo aniga waxaa waa kooxda isdhisto, waxaa meeshan ku siiya waa ogtihi. Marka these two guys Barca haddee keento oo hadda Mundo Deportivo coverka siinaya, Sporting ay Rodri ka hadleen, waxaan isleeyahay kooxdan wadada loo banayn karaa ama cid qabsan karta mal. Rodri dhexda fadhiya iyo Alvarez iyo Yamal iyo Raphinha weerar ah, Pedrina dhexda kusii jiro, waxaan cabsi cabsi waa dhaafin. Calaa taxaal aniga baska Barcelona raaca markaas kan Real iyo Barca midaan saaranay ma jirto, laakiin meeshii dhisanay aniga ariixa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka maanta Catalan Papers toosay, saaxiibyaal, noo waabsadeen labadaas mawduuceen ay ku bilaabeen. Dhinacaasaan aadno Madrid iyo maxaa ka jiro. Majalada caanka Marca waxay coverka siiyeen Kylian Mbappe. La sheekaysteen, waxaa maalinba qof loogu tagaa xerada tababarka. Mbappe markii la wareystan wuxuu dhahay: "Waxaa naga go-an inaan koob kasta qaadno." Midda kaleetana wuxuu dhahay: "Waxaan ugu soo birodha macalin guuleed oo Jose Mourinho ah. Annagana," wuxuu dhahay, "Mo knows how to win." Mourinho wuxuu yaqaan sida loo guuleysto, annagana waxaa naga maqan oo qof sida loo guuleysto yaqaano. Saa darteed wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan Mbappe ereyada meel ku qorto, wareysigan aan bixinay hal sano kadib dib ha loo soo faagu taageen, sababto seasonkan keena waa hal koob oo naga fakanaya male, Copa del Rey, horyaal, wax aan dhaafayna male, Champions League waxa aragnaba inaan qaadna naga go-aan, uu ka dhawaajiyay Mbappe. Mbappe waa burursan yahay. 2 sano wuxuu dhahay goolasheeda meel cidla ku baxeen, laakiin sanadkan goolasheeda meel cidla kuma baxeen. Macalin waxaa imaadule Catenaccio difaaca iyo dhisay, anna weerarkayga shaqaysana. Santiago Bernabeu sanadkan wuxuu dhahay koobab badan waa la keeni doonaa. Waana waabsada marka ninkii Mbappe ah. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen Atletico Madrid oo soo bandhigtay Cuti Romero ama Cristian Romero, kasoo qaatay Tottenham Hotspur, 40 milyan oo euro kusoo qaateen. 28 jirkan 5 sano contract uu qalin ku dugay, difaac shub oo Simeone uu soo qaatay. Isla saasay tahay, xalay action gudaha garoonka ee galeen Atletico Madrid waxay comeback ku sameeyeen kooxda Marseille oo ay laba gool hal kaga basheen, iyadoo Diego Simeone uusan xulan Alvarez. Wuxuu dhahay Simeone nin aanan ka tanaasulin mowqifkiisa ma xulinayo, tababarkiisa uu sameyn karaa uu dhahay, laakiin markay noqoto dhahay ciyaarsiin waa inuu dhahaa waa ka tanaasulay, hadaladii iga soo baxo kooxda waa ka tagaan. Warkaasna war uu ka tanaasulay Alvarez ma ahan. Saa darteed marka Alvarezna kooxda uma sii ciyaari doono ee sida muuqato ee Marca ay leeyihiin. Dhinaca aan soo qaadano majalada caanka AS, ayagana maxay maanta leeyihiin? AS waxaa waa muwaadiniin waa koon, waxay taagan yihiinba horyaalkii waxaa bilaabanaya La Liga de los Champions. Micnaha La Liga weligiis horyaal khatar waa, laakiin horyaalkii World Cupka bilaaban doono ama horyaalkii dalka horyaalka adduunka soo qaada aan dhahan warka aan jilcino. Macnaha Spanishka oo world champion eh horyaalkooda bilaaban doona maanta dhehe. Coverkan waxay siiyeen ciyaartooydii dabcan soo qaadeen World Cupka Spanishka La Liga ku sugan, sida Yamal, Cucurella, Nico Williams, Oyarzabal, cunigii Alex Baena. Raggaanay siiyeen waa world champions wiilashan, La Ligahana way joogaan. Horyaalka ugu xiisaha badnaa week endigan oo bilaabana oo weliba caawa sidaan sheegna kulamada aan ku bilaabno barnaamijkeena ayaa lagu dahafuri doonaa. Marka war kale maba gelinba shabakada ee horyaalkii dhahayaan horyaalkeena noo bilowdee ha laga warhayo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa trending ka sameynaya dhinacaas iyo gudaha Spain. Markaan Ingiriiskan aadaynaa, Liverpool waa laga bedelay de Liverpool loo baxshay, lacagay heleen, sababtoo ninkii ahaa Jeff Bezos maan lahaa oo bilyaneerka, ninka afraad adduunka ugu taajirsan, Amazon iskale, ku kaloo Indian eh, mid Facebook wax kale, rag badana Liverpool dabcan lacag ku darseen. 1.4 billion ama 1.5 billion ayay Liverpool ku gateen saamigeeda 30%. Investment xooganna way sameyn doonaan. Xitaa mustaqbalka kambaniga Amerikaanka FSG Group waxay ogolyihiin ragga inay kooxda kaga dhex baxaan toos u wareejiyaan. Marka ugu dambeyntii Liverpool waxaa leeyahay cash culusaa soo galayo Liverpool, marka faa'iida ugu jirto raggaana imaadeen. Niman cusub oo lacag wataan hadday kugu soo biiraan, waa qasab inay cash injection ku siinayaan, taasoo Andoni Iraola caawin karto. Sidoo kale waxaa laga hadlay Arteta oo dhahay horyaalkan ani la sii gumaysanaya. Weli wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore wax maba qaadan biyaaq wax qaado dhe waa baahan oo dheh ayaa more hungry than. Wuxuu dhahay xil baahi caadi ah isu taagay Arteta waniyo waabsiga naga daam. Seasonka hore wuxuu dhahay waxaa sharafi ahayd Guardiola horyaal uu joog inaan qaado, waa shaqadii u adkayd intaan banooni ku jiro dhahay Arteta. Laakiin wuxuu dhahay hadda waa iska ilooba, haddaan baahi ahaysaa uu dhahay, waxaana anaa u talinaya meeshan. Wuxuu leeyahay yaaba joogu dhahay anaaba meesha atooraka u taagay. Marka Mikel Arteta, saaxiib yaal, waxaa waaye wuxuu leeyahay baahidii aan qabay shalay ka badana ahaysuu leeyahay. War maantan waana waabsan ninkan waabsi waa naga daan hungry Mikel won't let up, micnaha mar kale ma quusanayo kana ugu soo reebay axadda Carabao Cup-ka Community Shield ka siisana. Seasonka hore afar koob raadin u dhasaa ka warqabtiin Premier League qaana kanna wuxuu dhahay sidii la afarta u raadin doonaa, sida Arteta uu ka dhawaajiyay. Isla sidoo kale majaladaha Ingiriiska waxay ka hadlaan Mikel Arteta taageerayaasha Arsenal dhahay waxa laga walwal ma jirto, maadaama uu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Wuxuu dhahay contractiga waa kordhina, meeshaan meelaan ka tagaa ma wal meel oo Klopp ka tago dhahay, Guardiola uu ka tagay anaaba ka ahow dhahay meesha Klopp iyo Guardiola isku.
Dare meeshaan sii maamulan doono 5 sano cusub oo saxiixa. Hadda £10 million uu qaataa, 15 million meelahaasa la gaarsiinaa ama £20 million, macalinka ugu mushaarka badan Premier League. Arteta wuxuu leeyahay chance-kayga meelaan u socda ma laha u dheh. Marka Arsenal way ugu jirtaa, macalinkiina waa idiin sii joogaa. Aan soo qaadana qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xantan waxaa qaadanaysa Arsenal. Qodobkan xalna waa ka hadalnay, maantana wuu soo laabanaa. Waa yarka lagu magacaabo Jack Hinshelwood oo 21 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Brighton, oo xulka Ingiriiska 21 jirada u ciyaari doonteen. £51 milyan dultaala qiimo ahaan Arsenal waa bixin karaan. The Sun iyo soo kale Express waxay leeyihin weekendigan aan sugan haddii waxa xiise ay ku ekaan doonaan iyo inay Arsenal dabcan toos u qaadanayso. Weliba hadda hogaanka u qabteen Man United xiiseynaysay, United waa looga hormaray Jack Hinshelwood. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waa qodobkii Sport ay soo daabacaysa haddana gudaha Ingiriis soo qaadan ay leeyihiin Barca oo diyaarinayso dalab saddexaad inay gudbiyaan kooxda Man City u gudbiyaan, ayagoo £60 milyan gudbin doonaan, inkastoo weli £10 million ay ka hooseeyaan qiimaha ay ku rabto Manchester City. Independent yaa soo daabaceen, laakiin Sport tafaasiishana siiyeen waxay ahayd lacagta £10 million ka dhiman inay gadaal ka bixin doonto ee Barcelona. Dhinaca kale, kooxaha Manchester United, Tottenham iyo Arsenal kulligoodba wadaxaajood oo qaas ah waxay la yeesheen kooxda Galatasaray oo ay kala hadleen sidii Victor Osimhen looga iibin lahay, 27 jir ah, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool weeraryahankooda Holandeeska Cody Gakpo oo 27 jir ah wuxuu la heshiiyey kooxda Spurs, 5 sano contract uu la gaaray, sida majalada ee Football Dutch ee gudaha Holland kasoo baxday ee daabaceyso. Gakpo goormay la fasaxa? Markuu Bradley Barcola imaado. Dhinaca kale, qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Crystal Palace waxay duldhigaan ciyaaryahankooda Colombiyaanka Daniel Munoz lacag gaarayso £25 milyan. 30 jirkan waxaa qalqaale ugu jirto garabka midig difaaca ka ciyaaro Everton, sida Football Insider kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Como waxay jawaab ka sugaan naadiga Chelsea. Waxay u muujiyeen xiise inay u qabaan Liam Delap oo 23 jir oo weerar ka ciyaaro, kaas oo Blues ay ku qiimeynayso £55 milyan. Waa la iskala tagay £40 milyan. Hadda Chelsea waxay dhaheen waxaan ku rabnaa Delap £55 milyan, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Marseille kabtanimada waxay ka xayuubiyeen ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Pierre Emile Højbjerg oo 31 jir ah, kadib markii Danishkan toddobaadka uu iska diiday inuu Newcastle aado. Marseille waxaa loo keenay £15 milyan ama €20 milyan, way aqbaleen, laakiin ciyaaryahankana iska diiday, asigana hadda kabtanimada laga xayuubiyey, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle oo qad dhexe u baahanna markan waxay wada xaajood la bilaabeen naadiga Brighton oo ay ka rabaan Carlos Baleba oo 22 jir ah, sida Talksport ka soo xigan karno. Dhinaca kale, Coventry City oo Frank Lampard hogaamiyena waxay taagan albaabka Chelsea ayagoo weydiisanaya wiilka 20 jirka difaaca ka ciyaaray Ingiriiska Josh Acheampong. Chelsea waxaa la wiilkan waa idin haynaynaa, sida haatan Talksport kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Gabriel Jesus oo weerar kaga ciyaaray Arsenal wadaxaajood wanaagsan wuxuu kula jiraa kooxda Napoli. 29 jirkan waxay u badantay dhinacaasi Serie A Talyaani inuu aadi doono inta suuqa ka dhiman, sida shabakada Fichajes ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay ku kalsoontahay weekendiga inay qaadan doonto Savinho oo 22 jir oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda kubadda cagta Man City. £70 milyan ay ku qaadan doona ciyaaryahankan, sida Standard ee soo daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa papers Ingiriiskana weli dhexda kaga jirnaaye. Yarka Belgiumka Mika Godts wuxuu iska diiday qaar kamid ah kooxaha Premier League dalab kaga imaaday, wuxuuna doortay ku biiritaanka Paris Saint-Germain. €55 milyan ay ku qaateen 21 jirkan ama £47 milyan. Ajax uu ka imaaday, weerarkan wuu ka ciyaaraa, garbahana wuu ka duulaa, sida majalada canka L'Equipe ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United waxaa la sheegay markay ugu yarta waa inay bixiyaan lacag gaarayso €10 milyan ama £8.5 milyan si ay usoo qaataan ciyaaryahanka Swisska ee difaaca ka ciyaaro Nico Elvedi oo 29 jir kana tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach, sida majalada Kicker ee gudaha Jarmal kasoo baxda aan kasoo xigan karno. Marka sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska saaxiibayaal ka jiraan, bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta waa qodobada trendingka sameynayaan. Markan waxaan soo qaadanaa maqaal ay soo daabaceen Daily Mail, sababto ee sabdigan waaba sabdi, maxay tahay sabdigan, sabdigiis kale maxaa u dhahaa, jimcada soo socota Premier League bilaabanaya, Arsenal iyo Coventry lagu daafuraa. Saa darteed super computerka wuxuu sameeyay final predictionkii ugu dambeeyay ee horyaalka markuu bilaabanayo. Super computerka saadaal uu sameeyaa, sidoo kale tan horyaalka markuu xoogaa socdaba saadaal la sameeyaa. Saadaasha way badan tahay, laakiin saadaashan waxay micno u sameynaya waxay tahay hal toddobaad ka yar iyadoo ka harsan tahay bilaabashada Premier League, super computer saadaasha ugu dambeysay uu sameeyay Arsenal horyaalka wuxuu dhawaa difaacanaysaa. Aan isla eegna markaa si kooban super computerkii siduu u saadaaliyay kooxaha horyaalka qaabkii loo kala qaadi karo. Haddaba projectionka soo baxay, 38% waxaa la siiyey saadaasha Premier League inay Arsenal ku qaadi karto. Waxaa leeyahay marka Arsenal horyaalka difaacanayso. Man City waxaa la siiyey 20.5% fursadda ay ku qaadi karto. Liverpool waxaa la siiyey 9.2 fursadda horyaalka ay ku qaadi karto. Afaraad Manchester United waxaa la siiyey 6.2 fursadda horyaalka ay ku qaadi karto xilli ciyaareedkan cusub. Aston Villa waxaa la siiyey 4.8 fursadda horyaalka ay ku qaadi karto. Chelsea waxaa la siiyey 4.1. Tottenham Hotspur waxaa la siiyey 2.9. Marka qaabkaana super Computerka u qiimeeyay horyaalka markuu bilaado weji kala soo bixi doon, laakiin one week before kick off iyo saadaasha ugu dambeeya super computerka waa kana. Idinkana, saaxiibayaal, aragtidiina ay ka dhiibtay. Sheekooyinka Ingiriiska weli ku jirnaa. New rule, sharciyo cusubaa dabcan xilli ciyaareedkan lagu dabaqaa Englishka Premier League kaliya ma ahane, Carabao Cupka, horyaalka heerka labaad, FA Cupka, dhammaan heerar kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro sharciyad cusubaa lagu dabaqaa oo inta badan World Cupka laga soo qaatay iyo kuwo kale oo dheeri ah. Sharciyadaas badanaa waa ka warqabtiin. Waxaa ka mid ah goalkeeperka intuu ciyaarta socoto ma dhihi karo lugtu iska qabsada dhaawacay, ma dhihi karo. Haddii dhaawac waa tusaalehaan ciyaarta socoto qof ku tago kale, tackle oo kale iyo bir madax kaga dhacday, kubaduu difaacana halis gaarto, taas waa gooni, ciyaarta waa loo joojinaa, waa la daaweynaa. Laakiin ciyaar iska socotaa goolaha wuxuu dhaha muruqa laga hayaa iyo kan waa hadduu dhaho, waxa waaye goolayahaas uu dhaawac u sheegto, isla markiiba waxaa la siinaa macalinka garsooraha afraad uu siinayaa macalinka kooxdaaseeto 10 second uu dhahaya hore ka dooro ciyaaryahan kooxdaada kamid oo hal daqiiqa banaanka jooga, maadaama goolayaha ciyaarta asiga loo joojiyo la daaweynayo. One minute waxaa kaa maqnaanaya qof adi kamid. 10-kaas second hadduu macalin qof ku dooran waayo, waxaa waa kabtankaas soo baxay, hal daqiiqo kabtan kooxda banaanka jooga. Waa sharciyadda ee kamid tahay, horena waa kaga sheekeysan. Waxaa sidoo kale shuruucda kamid ah oo sanadkan waa lisayaa throw in switch, foornada micnaha foora gees baxday, ninkii asoo gemi karo taagan intuu kubadda ka tago, aragteen, wuxuu la suganaa inuu difaaca imaaso kubadda u tuuro. 5 second kaliya haysta. Haddaa fooradaas markii heshid oo banaanka u baxdo, ciyaaryahanka ag taagan uu tuuran waaye, uu qof kale uu sugto, 5 second dhamaato, waa laga bedelaa, kooxda kale la siinaa ee foorada. Goal kick maxaa la siiyey? 5 second. Dadka robot miya? Waa laga soo daray. Awal 8 second aan jirto kubadda goal kick inuu goolayaha soo darbeeyo, hadda 5 second loo qabanaa sida muuqato. Waxaa kaloo jirta iyadana bedelka 10 second, qofka meesha ugu dhow yuu ka baxaya sida muuqato. Waa ayadana culeyskeeda leedahay. Waxaa waaye waaba markaan waa laisku adkeynayo. Haddii saas ay dhici waas, hal daqiiq suganayaan kooxda ciyaarta dabcan bedelka daahiyaan, one minute suganayaan bedelka dabcan si uu qofkaas uu usoo galo. Waa ciqaab kaleeto. Wallahi sanadkan waa lisaya. Waxaa waaye waxyaabo badan iyo warar badan Premier League waa ka dhici doonaa. Degdegtan faraha badan aan sugano si loo apply gareyn doono. Apply gareynta waxay u baahan tahay ciyaartooyda in sharciyadan la baro, macalimiinta dardaaran badan siiyaan, wax badan ruleska aad u badaya marka. Laakiin kuwa ugu muhiimsan aan soo qaadanay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka sharciyada cusub ee xilli ciyaareedkan Premier League lagu dabaqaa. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay si loo yareeyo time wastingka, waqtiga in la yareeyo oo dhumaayo oo ciyaarta mar kastaba ee socotaa ujeedka uu yahay. Markaan, saaxiib, dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka saaran Talyaaniga. Waxaa waaye ciyaaraha European Championship oo qaybaha kala duwan oo orodka iyo wax kasta iyo dabaashi isku jiraan socdaan ee baryahan nagu haystaan, sababta bilad kastoo Talyaaniga ay qaataan, hadday dahab qaataan, jaraa'idka naga haystaan. Laakiin ciwaano kaloo guudaa jiraan transferka quseeyo. Ninkii Rafael Leao xitaa Amorim tartiib uu ka cabsadee, warqad la u reebay, wuxuu dhahay kulanka caawa waa laga reebay ama maanta Manchester United AC Milan, inkastoo dhaawac uu yahay. Laakiin Romano wuxuu leeyahay lacag Milan, lacagtii Milan xataa ay ku rabeen hoose u dhigeen. Leao marka qabaqaba looga tanaasuli rabo. Balaan soo qaadana sheekooyinka Babariska ay leeyihiin. Gazetto kale markaan ku bilaabno, coverka waaba kana. Wax allaal wixii Talyaaniga biladaha ay qaateen ay siiyeen, oo haddii noqoto dabaasha, haddii noqoto bootinta, jumpingka, waxay leeyihiin kadib dhaheen "the most beautiful Italy", Italy ugu quruxda badneed aan daawanayna ciyaaraha fudud ee Yurub haystaan, sababtoo Tamberi iyo Bacaletti, magacyo Taliyaan waxaa fahmi kara, iyo Quagliarella iyo kulligood waxay qaateen bilado dahab ay dhaheen. Kuwo kalena waxay qaateen ina bilado oo maar ah. Sidoo kale tana Talyaaniga haatan kaalinta afraad ay imaadeen markii la dhaho biladaha dahabka la aruursanayo. Khalaas, marka Talyaaniga waa baashaaleen sida muuqato. Intaasaa kaga gudbaynaa. Dani kadib waxay ka hadleen ninkii Rafael Leao. Milan waxay dhaheen Galatasaray kulan waxay la qaateen hoose, 40 milyan nasiyaal, 40 milyan oo euro Leao waa idinku dhejinaynaa. Rafael Leaona haatan dhaawac waa la kulanka waa laga reebay Manchester, laakiin waxay u badan tahay ninkan week endigan Milan inay kaashi doonto. Galatasaray uu aaday, marka inaan la ciyaarsiinin jugta yar uu qaba iska nasaalle. Marka Leao waxaa waa Ruben Amorim uu kusoo jeedsado in kunka camal u gal rabaa, ninkan waa la diraa. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, qodobkan wuxuu taabanaa naadiga dabcan Ciro Immobile oo Lazio macsalaama dheheen kadib markii banooniga ka faray isagoo 36 jir ah. Weeraryahanka hore Lazio, Italy kooxa badan usoo ciyaaray, wuxuu dhahay xilligii banooniga aan joojin lahaa ayaa la gaaray, inkastoo kubadda cagta aan jeclahay, u dhahay, qorshayaal kale aan leeyahay, macsalaama u dhahay. Markabaha kubadda cagta ninkan waa ka siibtay, gebi ahaanba waa isaga bixin. Haddaan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waa lamid, waxay soo qaateen farxadda iyo dabaaldega Talyaaniga dhexda kaga jiraan ciyaaraha fudud. Dan kadib waxay guda galeen Ciro Immobile oo ciao ay dheheen, macsalaama, maadaama legendigan saan ka warqabno guulo dahabi ah uu Lazio la gaaray, Serie A afar jeer ku guuleys gool dhalinta horyaalka Talyaaniga, asna waa baxay, macsalaam ay dheheen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo tababaraha kooxda Roma, ninkii odaga Gasperini, oo maamulka sugan inay boobsiyaan heshiisyada ay kamid yihiin Fofana oo kale Olympique Lyon u ciyaaro, yarka lagu magacaabo. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Martinelli iyo xidigo kale. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Vicario oo aqbalay kooxda Juventus inuu soo aado kadib markii Juve ay ku adkaatay qaadashada Suzuki oo Paris Saint-Germain iibsadeen. Waa qodobada Corriere dello Sport ay soo daabaceen. Dhinaca Tuttosport markaan eegno, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Talyaaniga iyo gabdhaha kala duwan ee ciyaaraha fudud iyo biladaha ay qaateen. Markii laga soo tago laga wada sameeyey amaantaas, dan waxay u gudbeen Juventus ciyaartoyda u ciyaaraan Yildiz iyo soo kale Karim Alibegovic. Labadaas waxaa loo arkaa laba khatar ah oo weliba kooxda maamulan karaan, Yurub oo idin la qabsan karaan. Waana xaqiiqa, haddii Spalletti teamkaas uu dhisa labadan ku dhiso, waxaa isleeyahay talentigan laiskama celin karo. Dan kadib waxay ka hadleen Franck Yannick Kessié oo Juventus haatan wadaxaajoodka ugu dambeeya ay la galeen si ciyaaryahankan dabcan gacanta ugu dhigaan, waana nin dabcan free ah oo laga faa'iideysan kara sida aan ka warqabno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Rafael Leao. Waxayba dhaheenbo Ruben Amorim oo ku daadiyay Leao, Milanna waa fasaxaysaa. Marka Leao dhabarka laga toogto, wuxuu isdhahay ninkan waa ku qoslay Amorim, kooxda la sii joog, laakiin wuxuu dhahay Amorim kan haddii la gadayo ana xitaa kuma dhagni, waa gada kartiin, hore ka kaashto sida muuqato. Waa sheekooyinka marka Italian Paperska ay soo daabaceen. Sidoo kale Italian Papers waxay ka hadleen xala Fiorentina kale Coppa Italia 4 gool 0 kooxda Monza kaga badiyeen, ayadoo dabcan Mastantuono kulankiisii koowaad uu ciyaaray. Waxaa sidoo kale jira eejada ka muuqdo dabcan Lazio oo soo qaateen David Frattesi, Inter Milan ka soo qaateen, xilli ay qaab amaha ku qaateen, 5 milyan ee bixiyeen. Sidoo kale tane 15 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahan talent ay gacanta ku dhigaan Frattesi Gabo hadda waxaa le wax badan u caawin doonaa. Weliba wuxuu dhahay, "I need to feel the center of project." Waxaan dareemaya, uu dhahay, inaan kooxdan projecteeda qodob dhexaad u noqon karo, guulana aan gaarsiin karo. Marka Frattesi iyo Lazio nasiib waxaan leenahay sheekooyinka trending ka sameynaya qaybkay. Marka idinkana ra'yina ka dhiibta. Ugu dambeyntii Sacuudi Pro League aadana, xalay horyaalkii waa la ciyaaray, maantana kulamo kala duwanaan jiraan. Al Hilaal oo kale ciwaanka qaateen kadib markii kooxda Al Faisali ay kaga basheen 4-2, iyadoo Karim Benzema goolkulaad shabaqa gaarsiiyey, Malcom gool shabaqa gaarsiiyey, kadib laba gool kulaad ama laba rigo Ruben Neves shabaqa gaarsiiyey. Marka kooxda Simone Inzaghi ee guulay ku daafurteen. Caawan waxaa la sugan doonaa Al Nassr haddii ay badin karaan, haddii kale iyadoo CR7 labada kulan ee ugu horeysa uu ka nasan doono maadaama odaga aroos uu yahay. Haddaba kulamada la ciyaaraya tonight markaan fiirino Sacuudi Pro League, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Al Nasri iyo Al Fateh kulanka u dhexeeya wuxuu bilaabanaya 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waqtigaas oo kale Al Ittixaadna waxay la ciyaarayaan kooxda Al Khuluud, halka Al Tacaawun Al Khaliij kulanka u dhexeeyana uu bilaaban doono 7:15 ama 1 saac iyo 15 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.